Shirka caafimaadka adduunka kiisii 77aad oo si rasmi markaas uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa ka qayb galay Soomaaliya ku matelay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, kaasoo markaas isagana halkaasi maanta xubin muhiim ah ka guddoomay. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka, kaasoo markaasi Soomaaliya siyaasaddeeda kor u qaadaya ama kor u qaadaysaba xubintaani markaasi maanta yeeshay. Golahan oo sanad walba mar ku kulma xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxa uu lagu lafaguraa howlaha hortibinta u leh marka caafimaadka adduunka, waxaana lagu gaaraa go'aano masiiri ah oo saameeya wadamada adduunka oo dhan. Sanadkan waxyaabaha shirka adduunka kaga doodaya waxaa qeybka amba ugu horreyba hindisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo jeedisay, kaasoo ujeedkiisu ay tahay in adduunka uu u midoobo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka si loo gaaro hadafka guud ee golaha, taasoo markaa muujinaysa in Soomaaliya ay ciyaareyso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaan golaha iyo miiska arrimaha caafimaadka adduunka. Dhanka kale, waxaa aada looga doodi doonaa qabyo qoraalka heshiiska caalamiga ee ka hortaga xanuunada awoodda u leh inay faafaan ee keena waa cudur dilaaca, taasoo marka dhibaato ba'an ku haysa guud ahaan dunida. Wadamo badan oo xaaladahaasi markaa la daalaadhacayana ay hadda miiska joogaan, waxayna sidoo kale muujinaysaa in dunida meel quray kaga soo jeesta xal uhelidda xaalad kasta oo markaa caafimaadda. Wafdiga Soomaaliya ee wasiirku hogaaminaya waxaa ka mid ah markaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya Doctor Guuleed Cabduljaliil, agaasimaha macadka caafimaadka Doctor Xuseen Muhiidiin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland, agaasimo waaxeedyo iyo sidoo kale la taliyaal, kuwaasoo marka wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ku welinayaba ka qaybgalka shirka 77aad ee markaasi isagoo ka furay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kaasoo marka isugu yimaadeenba shirweynaha caafimaadka adduunka hogaamiyaal kala duwan marka isugu yimaadeen. Doctor Cali Xaaji Aadan loo doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka. Arrintan ayaa marka waxay tahay guul markaas Soomaaliya usoo hoyatay, muddooyinkii dambena ay caalamka markaasi kusoo bandhigeen guulaha noocan oo kale ah, iyadoona marka oo Soomaaliya ay xilkan ay ku guuleystay. Sidoo kale istiraatiijiye ay soo bandhigeen baa mas-uuliyiintan horkacayo Doctor Cali Xaaji Aadan markaas wasaaradda caafimaadka hogaaminaya markaa laga qaatay shirkaasina markaa lagu soo bandhigay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.